Dharaartaan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartaan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladni.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta uu ku nool yahay inuu ku ciido barwaaqo, nabadgelyo, sanad guurada ka soo wareegtay ee 32aad wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay qarannimadeeda, iyadoo sanad walba sidan oo kale u xusta. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay ka dhigay sanad barwaaqo, sanad harumar, oo sanad waliba sanadka ka dambeeya Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijiso tallaabooyin waaweyn oo ka mid ah horumarkeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynu sannado badan oo kale si nabadgelyo ah oo qarannimo ah oo aqoonsi ah oo aynu la wadaagno adduun weynaha kale Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay dhowraan shareecada Islaamka iyo inay xaqiijiyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii kale oo ugu baaqayaa dhammaan waddamada aynu deriska nahay inay inala adkeeyaan nabadgelyada, taasoo runtii dan u ah cid walba, dan u ah qaran walba, dan u ah Somalilandna ay muftaax iyo u tahay hooyada horumarinta nabadgelyada iyo ku wada noolaanshaha nabadgelyada. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda xuska 18-ka Mey ee Somaliland, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay midoogii Soomaaliya. Waxaa kaloon hambalyadeeda halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinka qaranka iyo dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan bahdooda ka mid ahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meeluu leeyahay meeluu joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu nabadeeda inoo adkeeyo, xuskan xuska ku xigana inagoo nabada oo horumar gaarnay oo ictiraafkaynu raadinana helay inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharciga ugu sarreeya dalkana dhammaan muwaadiniinta waxaan leenahay aynu wada ilaalino.